Senator Faroole wuxuu sheegay xildhibaanada federaalka ka tirsan ee Garow tagay inuu si madaxweyne u yahay.
War Faroole masaajid inuu galo waayo, xilligii laclacu joogaa, waa laclacay, waa maaragtay burkii biyihii uu isku daray. Wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Ninkaas odayaashii la midka ahaa tusbaxyay wataan, masaajiday joogaan, waa cibaadaysanayaan. Marka uu ku dhex waashay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegtay dastuurkii Soomaaliya o dhan buu sheegtaba, anaaba iska lahaa buu yiri. Dastuurku lahaa waa la joogaayo, ha qaato jeebka ha galo. Asagu ma lahayn, laakiin hadduu mid ku leeyahay asagu asaga yaqaan mid ku leeyahay. Haddaa Puntland u taqaanid Siciidani, Jubbaland Axmed Madoobe u taqaanid, waa lunsanta. Dadkii Puntland iyo Jubbaland ka yimid oo xildhibaano ahaa, madaxdii dalka ahaa, wasiirro ahaa, waa dhex fadhiyaan, wayna joogaan, iyagaana maaragtay qayb ka ahaa ansixintooda.
Warkaagu Puntland iyo Jubbaland waa ka dhaqangelaya dastuurka?
Soomaaliya o dhan buu ka dhaqangalaya ilaa Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa la yidhi intaan qodobada u gudagelin, hadda ka hor baa waxaa la sheegaa la yidhi qoon la yidhaahda wax matare oo u qabaa la yidhi ayagu inay wax qaban karaan oo wax islaa, laakiin markay waxqabadkooda dee wax mataraa la yidhaahdaa. Maalinkii dambe waxaa lala yaabay say wax leeyihiin iskuna qabaan. Qolaa waxay ti marka niyo aan la talinno oo aan dhiraahna nimayo saa wax u qabanaysaan sidii wax loo qaban jiray ma aha. Qoladii waa la aaday, waa lasugu yeeray. Waxaa la shir baan idiin haynaa muhiim ah oo aan rabno inaan isbeddel waxqabadkiina aan ku samayneen, noo imaada. Qoladii wax mataraha ahayd waa yimaadeen iyagoo wixii mataqaanaa dee la oran lahaa aan kasii baaraan degin, maxay yihiin aan oran bay yimaadeen, ilaa waa wax matare. Markii yimaadeen baa waxaa lagu yidhi soo dhowaada, bal waxaad qabataa noo sheega. Mid wuxuu yidhi anigu raafafkaan iska xiraa, waa isqabiraa calashaan, waa isdabraa. Mid wuxuu yidhi anigu afkaan isxiraa. Mid wuxuu yidhi anigu labada dhagood baan xirtaa, saana waxba u maqal. Mid wuxuu yidhi anigu labada indhood baan xirtaa, saana waxa u arag. War adugu wax deed ummaddii markaa joogtay ay la yaabtay bay ku arkeen. Waxaa la waayahay magaciina ma taqaanaa? Saa la yidhi dee magacoodu waa wax matare. Waxaa la yidhi magaciinu horta waa wax matare. Marba haddaad indhihii wax laga arkayey aad daboosheen, dhigihii wax laga maqlayey aad xidheen, afkii wax laga cunayey aad qabirteen, lugihii iyo socodkii iyo gacmihii aad seetayseen, shaqada aad haysaan hadday taa tahay mid guul ah ma ah, waa mid guul daraaha layidhi, aan idinka bedelo. Maya, ma jirtaa layidhi, sidanadaan ku qanacsana. War ma inaad isxirxirtaan oo isqabirtaan oo indhaha iyo dhagaa xirataan oo indhalii dhegelii aad ku socotaan haa saasaan iskula qumanaa. Wax kasta intii la sameeyey, cir maro dhul maray baa si kasta intii la yeelay baa laga dhaadhacsiin waayey caqligii saliimka ahaa nag. Hadda waxay ugula soo dhacday qoladii wax mataraha ahayd oo qoonkii hore ahaa, waa qoon hore ogaada, xilliyada qoonka hore wey, iyo qoonka hadda jooga Xamar baa igu soo dhacday oo weliba isku haybta. Ninkan Fiqi baa la yidhaahdaa, wuxuu ku magacaaban yahay magac ahaan oo sheegtaa oo dee tilmaan ahaan sheegtaa wasiirka gaashaandhigga. Xil kale iyo xeel kale midna ma hayo. Wuxuu mar walba uu difaacdaa oo mataqaana ka soo horjeensadaa nidaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii. Wuxuu rabaa oo rabaa inuu kusii joogo in wax la dhaco, wax la dilo, wax la dhibaateeyo, dalka uusan dowlad yeelan ee sharaf loo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan ama sii jirta inaysan yeelan buu rabaa. Wuxuu rabaa dowladdiisu inay noqoto mid dalka dhacda, boobta, haddana ayagu ay kuraasta ugu fadhiyaan. Waa qoladii, waa qoonkii wax mataraaha horta. Wuxuu yidhi Faroole, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, fiir, waa laclacay, waa laclacay, masaajidka ha galo. Asagii Faroole hadda saaka maxay isdoorshaan? Warba waxaa saaka Faroole makaa da'weyn yahay? Hadduu Faroole asagu hadda laclacay, adigu maxaa tahay? Faroole nidaam jira oo dastuur ah oo asagu oo soo qeexay, isagaa soo qeexay, ogow. Midda maanta lagu dhaqmayaa waa tii Faroole soo qeexay. Mid bedeli karta ilaa isagu mar labaad aw qeexana ma jirto. Waa xaqiiqiyan warka idinkuna iniin sheegayo. Dadka qaar baa waxay qabaa inaan qabyaalad ka sheekeeyo. Waxaan ogsoonahay riyaliga dhabtaan ogsoonahay. Faroole dastuurka hadda lagu dhaqmo asagaa qeexay oo keenay. Midka hadhow lagu dhaqmi doonana asagaa bedeli doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku sheegayaa marka Fiqiyow, ama Jubbaland Axmed Madoobe u qab, ama Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u qab. Ereyadaas dee kolley waa ereyada laydinku yaqaano, waa ereyaha dee wax mataraha lagu yaqaano, hadalka wax mataraha ereyada lagu yaqaano wey. Qofku hadduu wax matara yahay, waxaa lagu yaqaanaa dee inuu mataqaanaa dee dal dhan iyo deegaan dhan oo iska sheega. Xamarba hadda iyo dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho dhan hadda Xasan Sheekh baan u naqaanaa annagu, hadda wax kale waa naqaano. Waxaan rabaa marka inaan si toos ah uga caddeeyo: dastuur adinku miinaan bedelin, dastuurkii waad ku tumateen. Xasan dastuur ma bedelin, dastuurkii uu ku ciyaar, wax ciyaar dee waa hadal dee, waa wax matare, waa maxtar, waxa wax matara un buu ka sameeyey, wax kale kama samayn. Dastuur ma bedelin, dowlad ma dhisin, nidaam ma hagaajin, nidaamkii dhisnaabuu halleeyey. Waxaa bedeli kara marka nidaamka hallaysan la halleeyey. Horta nidaamku waa sidiisii oo cid bedeli karta iyo cid ku tuma kartaa midna ma jirto. Nidaamkii hore dastuurka ahaa oo dalkan u dhexeeyey horta waa sidiisii. Haddaad u qabto Xamartas wax lagu waxeeyey oo Xasan iyo adiga iyo kuwa lamidka ah aad bolokaysateen, haddaad u qabtaan inay xarig Soomaaliya wada xiri kara ay yihiin, hadalka qoladii wax matara ahayd oo indhaha, dhagaha, afka, gacmaha, lugaha xirxiratay ba horta oo la mid yahay. Xaqiiq markaan ka hadlo, taasuu la mid yahay. Cid furfuri karta oo aan Faroole iyo kuwa asaga lamidka aan ahayna ma jirto. Faroole wuxuu yaqaanaa sida wax loo bedela, haddana dadka Soomaaliyeed looga dhaadhacsiiyo oo loo gelisiiyo, loo dhaqangeliyo buu yaqaanaa. Wuxuu kaloo yaqaanaa waxa qaabdarrada foolxumada sida loo mataqaanaa looga saaro oo loo mayro oo waxa la najaaseeyo sida loo mayro yaqaanaa. Aqoonteedu leeyahay, khibradeedu leeyahay, boqortooyu u yahay. Waxaa soo haray adiga iyo kuwa kula midkaa ee wax matarayaalkaa ee og nidaamkaas sharafta iyo karaamada badan ragga hadda aad tilmaamtay inay ayagu ay ku dheehan yihiin, ayna yaqaanaan, adiguna aad baadagoobaysa nidaam darro. Waxa kaa qabanaya inay ayaga yihiin baad ogtahay. Cid kale oo ku imaanaysa ama kaa qabanaysa ma jirto. Waa Faroole iyo kuwa lamidkaa. Adigu nidaamka waad hadlaysaa, adiga iyo kuwa kala midkaa. Faroole iyo kuwa lamidkaa nidaamka waa hagaajiyaan. Marka si aysan u imaanin nidaam hagaagsan ayaad waxaad rabtaa nidaamka hadda nidaam darrada aad samayseen inaad kusii jirno. Laguma jiraayo, never, laguma jiraayo. Nidaamka waa la hagaajinayaa, dastuurku waa sidiisii. Faroole asagaa xildhibaanada madaxweyne u ah, xildhibaanada Soomaaliya asagaa madaxweyne u ah, kuwa Garoowa tegey asagaa madaxweyne u ah. Saaka laga bilaabo asagaa madaxweyne u ah, asagaana sheegay. Waa run, Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday. Habbana ninkii soo cusboonaanayo oo dalka Soomaaliya madaxweyne u soo ah ayaa xildhibaanadaas hadduu markaas mataqaanaa inuu kuwa hadda joogo oo wax keensado, soo cusboonaysiisto oo dib u soo cesho, asagaa madaxweyne u ah. Aragtidaas marka qasab weeye, aragtida Faroole waa lagu qasbaya in la raaco. Oo maxay tahay? Dee Xasan waqtigiisi waa dhammaaday, meel foolxun buuna ku dhammaaday, ceeb buu ku dhammaaday, cay buu ku dhammaaday, barakac buu ku dhammaaday, boob hantiyeed buu ku dhammaaday. Marka wax mataqaanaa dee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay sii fiirsan karaan waqtigoo dhammaaday iyo ceebta iyo cayda iyo boobka ma aha. Sidaa darteed marka xildhibaanadu hadda xilligan waxay kacaansan yihiin ama u taagan yihiin madaxweynihii dalka imaan lahaa oo cusub oo nidaamka wanaagsan bedeli lahaa, nidaamkan ee xun bedeli lahaa, nidaam wanaagsan la imaan lahaa. Waayahay, marka sidaas darteed inuu yidhaahdo madaxweyne anaa ini ah waa xaq, waayo madaxweynaha hadda waa tegey, waa dhaca, madaxweyne maa saaka. Nidaamkii asagaa ku ciyaaray oo hadda inta muddaxileedkiisa ka dhiman asagaa nidaamkii dalka Soomaaliya ku ciyaaray, burburiyey, adiga iyo kuwa lamiduuna kala tashada. Intuu marka adiga iyo kuwa lamida caqligooda iyo fikirkooda ku shaqaynayo, dee nidaam saaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga iyo kuwa lamidkaa laga sii sugaahay meesha ma yaallo. Ceeb baa laga raacay, foolxumaa ka dhacday, waa lagu ceeboobay, karaamadaraa ku dhacday mas-uuliyaddii iyo nidaamkii iyo jiritaankii Soomaaliya. Inta adiguna aad wasiirka gaashaandhigga u tahay, Xasane madaxweynaha u yahay, Soomaaliya wax cifasho ah iyo wax nidaam ah iyo wax wanaag ah iyo wax horumar ah iyo wax dadnimaa midna ma leh. Soomaaliya dhulkay taallaa, way baado, way hogtay. In laga qabto oo waxaa laga joojiyo oo laga hortago, maadaama muddaxileedkiinni uu dhammaaday, xaq bay u leeyihiin dadka ka hortegaya, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Waajibaadka furaya.
Nidaamka faraya, soomaalinimadaa faraya, waxaa faraya cid kaste oo danaysa arrimaha Soomaaliya, nabadeeda iyo sharafteeda baa arrinkaa ka qayb qaadanaysa. Inay ka qayb qaataan baa la rabaa. Adigu marka haddaad rabto inaad ku sii jirto boob, wax la boobo, wax la dilo, wax la halleeyo, maya, ma wada ku joogi karno, laguma wada joogi karo. Muqdisho caasimad kuma ahaan karto. Adigu wasiir gaashaandhe kuma ahaan kardha, Xasanna kuma sii joogi waayo haddana madaxweyneedkiina waaba dhammaaday. Xasan madaxweyneedkiisa waa dhammaaday. Waxaad marka rabtaa inaad ka hor tagto oo aad diidan tahay si uusan u imaanin oo uu u dhaqangelin dastuurkii caadiga ah oo jiray oo aad ku dacfalaadeen. Dacfalaadkaasu ma shaqaynayo. Kan Faroolaa shaqaynaya, kaasaa jira, kaasaa jooga, cid kale oo ku saqajaami kartaana male. Waxaa un bedeli kara waa Faroole haddana, waayo Faroole nidaamka hadda jiraahu waa nidaamka hadda lagu shaqayso Soomaaliya ay dowladnimadeedu ku taagan tahay. Adigu kiibaad burburisay, kuna maadan soo kordhin. Ceeb iyo cay iyo dhibaato iyo foolxumo baad soo kordhisay. Waxaa muhiim ah marka inta la bedelayo dastuurka hadda ku-meelgaarka oo dastuur wanaagsan loo baxayo, asagaan sii maaraynaa, saas ku sii jirayna. Adiga iyo Xasan iyo kuwa ku aragtida ee aragtida gaaban waxa ay maanta sameeyeen waxay ku tahay Soomaaliya dil, waxay ku tahay Soomaaliya dhibaato, waxay ku tahay Soomaaliya tacaddi. Waxaana muhiim ah in laga hortago arrinkaas. Xildhibaanada meel kastoo ay joogaan, xilligan laga bilaabo Faroolaa madaxweyne u ah, waxaana tilmaamaya dastuurkaa tilmaamaya. Haddii kaa wakhtigiisu dhammaaday, wanaag iyo doorasho inuu qabtana au diiday, waxaa markaas mataqaanaa inuu u istaago ay mudan tahay ninkii musharaxa oo musharax madaxweyne ah oo isbeddel doonaya ayaa waxay u mudan tahay inuu xildhibaanadoo dhan yidhaahdo nidaamkaas siinaya, anaa madaxweyne inii ah. Sidii buu Farolo ku taagaya. Cidna ma cayn, cidna ma cadaabin, dhibaatana ma samayn. Waxa wuxuu sheegayaa dastuuriya wey, waayo dastuurkii waa la hadleeyey, waa la bi'iyey, dowladnimadii waa lagu tuntay, sharaftii isku hayntan dalkan waa lagu ciyaaray. Xasan iyo adiga iyo kuwa lamid oo aragti gaaban baa ku ciyaaray. Sidii looga hortegi lahaa marka waa in la qabtaa, wax kala maaha. Ceebtaa iyo foolxumadaas intaysan sii badan ha laga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.